Waxaanu maanta halkaan isugu nimi ama aanu shirkayaga jaraa'id u daaran yahay in aanu ka hadalno maalmahan warar laysla dhex marayay oo nin ganacsanada ah oo la yidhaahdo Liibaan Maxamed Yuusuf, Liibaan Dheere, ama kambaniga Liibaan Trading Company ee laga leeyahay Puntland, Boosaaso, ninka madaxda ka ah oo shirkaddaa leh, oo ahaa nin ganacsado ah oo sidii dowladdii Soomaaliya ay u burburtay ka ganacsanayay magaalada buxeebeedka Boosaasood, nin caan ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhamme ay yaqaanaan, nin odayah, in la yidhi ama rag ay siyaasadeeyeen oo ay hadda ka horna jirtay saasoo kaleeto inay u siyaasadeeyeen, iyaga oo ku beesgaraynaya dhinaca in rag iska celin iyo wax iska reebid, in niman Maraykanka lagu been abuurtay, lagana qoray qoraallo been abuurah, loona gudbiyey dowladda Maraykanka liiska ay ku soo dirtay. Waxaanu leenahay waa waxba kama jiraan. Shirkaddaas naftiisa iyo maalkiisa iyo kambanigaah labaduba intuba waxa ay berri ka yihiin waxyaabaha lagu sifaynayo. Waxaana markhaati ka ah bulshada oo dhan. Cid dadka dhagartaa maleegay ama ka shaqaynaya waxaas waa la garan karaa, waa niman dana siyaasadeed ka leh. Xilli kastoo ay doorashooyinku soo dhowaadaanna waxaa la sameeyaa in rag saamayn siyaasadeed ka baqaaya ama ka baqaaya saamayn dhaqaale in ay ku yeesho dhinaca Puntland inay sidaasoo kaleeto ay been abuur ku sameeyaan. Waxaanu leenahay waa inaad ka waantowdaan waxaas. Beentii waa la isla fahmay. Maraykan iyo Jarmal iyo Hindi toonna magac wax kastoo yidhaahdo qof kastaana cid mid wax u dhimaysa Liibaan maaha, cid wax ugu dhimi kartaana ma jirto, waana dulmi. Dowladda Maraykanka iyo safiirka Soomaaliya u jooga halkan iyo dowladda Maraykankaba waxaanu leenahay arrintaas waa inaad dib uga fiirsataa shirkadda Liibaan Trading Company. Annagoo ahaa odayaashii dhaqanka ee shirkaddaasi Liibaan Trading Company uu leeyahay ganacsade muwaadina Soomaaliyeed, muwaadin reer Puntland ah, muwaadin ka madax bannaan waxaa xun ururdiimeed iyo mid siyaasadeed midna toonna aan ka soo qayb noqon, dowladihii iyo maamuladii weligii xil ka qaban, siyaasad kaleeto oo urur diimeed iyo ururo kale midna aan gelin. Waayadii ilaa iyo laga bilaabo dagaalka Itixaad ee saliid la galay, raggii galay ee saliid ka dagaalamayey ee xilligaa joogay rag ka mid ah oo ganacsiga ku riixaya ay waayeen nimanka been abuurka iyo waxaa ku samaynaya iyo niman siyaasiyiin oo dana siyaasadeed kale 2024-ta doorashada Puntland ka soo socota darteed aynu hebel iska cambar reebno, aynu hebel tororgarayno. Waxyaaba cusub oo Soomaaliya ayaan hore u aqoon jirin oo hadda ku soo saa'iday, iyo in la isu dacweeyo dowlado, waa qasa cusub oo hadda Soomaaliya ku soo saa'iday, waana arrin u dhaqanka aanu haddaanu nahay aan hore aanan u aqoon. Qof hadduu qof wax ka tirsado waxaanu arki jirnay oo in loo garnoqo oo xaajadooda la fiirsho, laakiin hadda waxaa timi in dowladda la isku dacweeya. Arrintaas aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanuna leenahay arrin qabata isagana maaha, ummadda reer Puntlandna ma qabato. Ninka odaga ah ee meesha looga dhacayna waxaanu leenahay dowladda Maraykanku si deg dega waa inay uga jawaabtaa oo ay arrintaas apologisna uga bixisaa kana raaligelisaa shirkaddaas iyo wiil ninkaas wixii loo dhimana mas-uuliyaddeeda iyadaa ka mas-uul noqonaysa. Dowladda Maraykanku iyadaa qaadaysa. Nalooma sheegin iyo war baa naloo soo gudbiyey iyo sidaan xog baan ku helnay iyo waxaasi ma shaqaynayso. Waxaa la isugu imaanayaa dhabta. Qof bini aadana in xoolihiisa iyo cirdiqiisa iyo hantidiisa lagu xadgudbaana sharci ogol ma leh. Xataa diinta Butiistuhu ma ogola, diinta Kiristanka iyo diinta Islaamka iyo diimaha samaawiga iska badaa. Qof cid banaysan karta cid cirdiqeeda iyo dhiiggeedana ma jirto. Nimankii warkaa soo gudbiyeyna waa niman dembi ka galay, waana lagu daba joogaa, waana la yaqaan qaybahood, waana la helayaa. Markii ay soo baxaanna insha Allahu tacaala waxaa la hor keeni doonaa sharciga. Arrintaasina ma aha mid la isaga haraayo. Waxaanu leenahay waa in arrintaas laga waantoobaa lagana fiirsadaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ugu salaamaya. Waxaan leenahay oo kale dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba waa in arrimaha noocaas oo kaleeta ah bulshada Soomaaliyeed ku xadgudubkeeda waa inayan noqon waddo loo maro dana shakhsi. Waa inay noqotaa arrimaha waa inay ummadda Soomaalida ahayd. Qofka Soomaaliga wuxuu ku jiraa insurance Soomaalinimo, wuxuu ku jiraa insurance dowladnimo.
Ma aha in qofka hantidiisa iyo cirqigiisa lagu bannaysto waxaan jirin oo macno lahayn. Cid wax u dhimi karta iyo cid wax u dhimaysaana ma jiro. Nin weligii shidaal kama shaqaysan, maxaa la yidhahdaa, hoob weligii kama shaqeyn, xagixisa wax uma geyn, weligii kooxa bahalkiya ma uusan gelin. Liibaan waxa uu ahaa nin ganacsada ah oo magaalada ragga joogaa waa ay yaqaanaa, dadkoo dhammina waa ay yaqaanaan, ummadda markhaati ka ah. Haddii loo baahdo waa nin meeshii looga baahdo iyo maxkamaddii looga baahdo iyo ciddii looga baahdaba nin hor iman kara oo aan nin cid uga baqaaya maaha, nin cid dembi ka galay maaha, nin hore cid dembi uga galay oo kiis hore oo dembi oo lagu hayayna maaha. Arrimahaas waxay u baahan yihiin ka fiirsasho bulshaday. Waa dhacdaa khaladaadku mararka qaarkood, erar waa iska jiraa in qof la iskaga xadgudbo iyadoo oo la raadinayo kiis, laakiin waxaanu hadda uga digaynaa arrintaasi waananu u sheegaynaa inay waxba kama jiraan tahay oo aan laguna xadgudbin ninka iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaanu leenahay qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo dadkiina iyo dalkiina ilaashada. Ummadda Soomaaliyeed hadday dowlad leedahay oo maanta dowladeedu xoog leedahay oo baalki leedahay, ma dhacdeen waxyaabaha hadda dhacaya. Dulmiga waa in laga fogaadaa, Ilaahay laga baqaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Shirkaddaani waxay ka shaqaysaa oo keentaa badeecadaha qalabka dhismaha, raashinka, wixii Allah waxyaabaha daruuriyaadka ah oo dadku ay isticmaalaan bay ka shaqaystaa Liibaan. Waxaana ugu badnaa oo intaa 30kii sannadood uu ka shaqaynayay oo dowladdii Soomaaliya burburtay, raashinku iyo ugu badnaa iyo qalabka dhismaha iyo waxaasay keentaa Liibaan Trading Company. Ma aha shirkad hub iyo rasaas iyo waxaa iyo nin ka shaqeeya ama waxaa gala, baahideedana ma qabin. Nin hanti haysta oo ladan oo kambanigiisa uu caan yahay oo la yaqaan, waxay ka shaqaysana waxa uu leeyahay laysan, dowlad baa joogta meeshuu ka shaqaynayay. Intaasoo maamulo horaa iska soo bedeshay ilaa iyo maamulkii North East Region ilaa iyo maanta waxay uu ka shaqaynayana waa la yaqaan. Waxaaba la heli karaa documentationkii wixii oo dhan baaba la heli karaa ciddii u baahan. Marka ma aha shirkad iyadoo haddeer cusub oo ama magac nin iskala baxay oo maanta ama nin shakhsi oo meel ordaya maaha. Kambanigaasi waa kambaniga caana oo la yaqaano oo deegaanadaas kambaniyada u horreeya oo dhismaya, dhismayaasheeda iyo asadkeeda iyo hantideedaaba ka badanba waxaa la sheegayo. Wax ku kalifi karaa inay markaa wax qoryo $1000 laga helo iyo $500 laga helo iyo wax ku kalifi karo baahideeda aan nin qabtayna maaha. Shirkad u baahanna maahayn oo waxaas horena uga shaqaysay haddana ka shaqaysa maaha. Waana wax macruufa oo dadkoo dhan yaqaanaan. Aad iyo aad baan u salaamantahay.